Qof reer waqooyi bari, reer ii kale Cabdi Booso, reer waqooyi bari baana qusayn, Puntland baana qusayn, cid kalaana. Inagu reer waqooyi bari baana, maamul baana.
Iyo waayahay, waqti ma hayo, sugdee.
Maamulka Ma sii daaway.
Intaa ka dabageeya, sug. Horta ninkan waxaa hadlay garaadka, wuxuu yidhi anaga hawshii laloo dhiibay yaad noo soo ergooteen, qayb ka mid aa diiday. Marka intaan iska tegi lahayn dad baa iska dusay, aniga xaq inaan iska duso dee wayla wacnaan weyday. Marka xukuumadda meesha ka jirta way hoggaansanaan weyday inaan wada hadal siino. Marka haddii mar dambe waxaan ka socon weyday dhaqanka beelaha Hawiye oo daacad ka ahayn. Marka soo ayaanta horeba sheegay, maan intaa kugu darin, laakiin ayaanta hore uu sheegay bahashan dee daacad kama tihiin, isku xilqaamayaan dalkana xabad ka dhicin. Waxaa laga hadlayay waa qaranka Soomaaliyeed. Abgaal geed iyo gaaban iyo geed dheer waa soo ururseen, ilaa saddex shay ay tameen shalay iyo habeen hore iyo maalintii ku xigtay. Intaa haddaba Abgaal ha iska caytan. Abgaal waa caysle, awalba waa caysle nijaas, wax faa'iido ma lahayn oo wasakh bay ah. Waxaan la yaabay rag Dhulbaanta oo qolada Maxamuud Garaad u badan, qol Isaaqaa la tegey, shaluu maray qolkiisa, nin afxa kama wani heer Ceerigaaba gurihiis waa la haystaa. Saddex nin oo Maxamuud Garaad ay ahaayeen, ciyaal yar Hawiyaa garaad ku dhiqaysanaya caayay. Markaas mar su'aal weydiiyay, arkay idinka miyaa miskula socotaa, miyay kulama socon, say kaa rabtaa, nooguma matalo bay leeyihiin. Maogta horta qolka shaluu maray, saaxiibaa nahay, dagaalkii Ceerigaaba baan ku kala tagnay, maalintaasaan kasoo guuray, dib uguma noqon. Qolka Isaaq inta badan ma qabso. Horta saaxiibaa nahay, falo baa nahay, waa u tegayaa, waa degayaa. Bal shaluu maray qolkiisa iyo Hawiyahan ka niikiya ee aad dadka ku caydaan, nimanka la yidhaha dhowrka qofo, bal iskeen siiya. Waan degayaa, halkaasaan barhuudka aasanayaaba. Nin gurigaagii qabsaday baad marti u tahay, dul fadhida 24 saac. Magac nin weyn ugu sitaa afxakan waa 80 jir doqona dhacdhaca. Sharafta iyo karaamada ina garaacday halkaa lagu caayay, lagu gafayey, waa dul fadhiyay. Muu oran war waxa tontan caayagana garaadka waxbaa ka sheegina, muu oran. 2 saac waan dhegaystay, dhegaystay, waan tuubtay, waa la tegayaa. Gala dagaalka oo idinku daba yaacayaan arkin, xitaa waqooyi bariyan ku burburinaya oran ma jirto, dug daab ka dhigaya. Waayo dadku hadday is xushmeyn waayaan, sharaftooda iyo karaamada isku xushmeyn waayaan, dee aniga wuxuu isagu qiimeyn waayey anuma qiimeynayo. Hadduu isagu dadnimadiisa, ragnimo, nin weyn oo 80 jira weyn uu qiimeyn waayey, aniga berinkan baa le oran maayo maxaad u qiimeyn weyn. Arrin kalaan arkay, labaan halkaa jooga oo waqooyi bari falanqeyn, meel la aadin, waxaa leeyahay waa horgal. Aniga waxaa leeyahay waa horgal. Qofka waxaa ku hadlaya qof dad eryan inuu artale waa horgal ma jirto, cid orgorisa waa horgal ma jirto. Marka dad gaar ah horgalnimada lagu cambaaray, inkastoo aniga leelay baan waxaas oo dee aanu nin joojiyaan ahay. Taa waa intaasaan kaga tegaya. Waxaan eeg, waa Wacaysle. Wacaysluhu waa Wacaysle nijaas baa la yidhahaa gebigiisa, dhaqankaasaa leeyahay Wacayslaha algaaf waa wada wasakh. Dowladda Soomaaliya waxaa laga dhigay godhob, guri xabaala la qoto iyo dadka wixii la boobo. Marka qofkaasi wuu cayta, suxun buu cayta, waa Xasan Sheekh adeer, waa nijaas. Haddaad maqashay nijaasa layska maydho, waa Xasan Sheekh jifiis. Weli Abgaal oo dhan maaha, waa Wacaysle. Reerka Wacayslaha la yidhaha waxay caan ku yihiin nijaasnimada, fadaranimada, tuuganimada, madaxduubka. Ciduu ka shaqayn waaya Xasan Sheekh oo guryihiisa baabiisay oo dowladnimadii baabiisay waa madaxduubka Wacaysle, waa reerka Xasan, waa algaaf. Nijaasada Hawiye ama Abgaal ama Hawiye waa Wacaysle iyo Xasan Sheekh jifidiisa. Hawiye wuu sabcad dili, Hawiye waa baabiyey, Abgaal waa sabcad dili. Madaxweynaha dambe oo Abgaal inaan la dooran waxaa ku kalifaysaa samcad darrada iyo ceebta iyo fadeexadu Hawiye usoo jiiday ninkan. Hawiye iyo Abgaal wuxuu ka dhigay baaba. Qof dambe oo madaxweynaha oo la aaminayo oo Abgaala maba jirto, maba jiri doono. Waayo ninkan wuxuu kaga tegayaa yeemish xun, hogaamin xun, tuuganimo, fuqsnimo, dadka masaakiinta la boobo. Qof kasta markuu Abgaal maquubanaxaya Xasan Sheekh Abgaala, ma Xasan Sheekh Abgaal ma waba kala wareegaya. Marka Wacaysle way baabiyeen Abgaal. Wacaysle maxay caan ku yihiin? Wacaysle caan waxay ku yihiin madaxa lasoo duubto, dadka lasoo qarxiyo, tuuganimo, nijaasnimo, dhaqan xumo, waxaan xun oo dhan bay hoygooda ah. Wakaa maanta xabaalalkoodii u weynaa ee labada jir madaxweynaha noqday, wakaa xabaalaha la baxay. Marka niyo qabaan baasha halkaasay taallaa, yaan lagu duwin. Wacaysle iyo Abgaal iyo nijaasta dhashada aan ku dhiiqaysano.
Waxba adiga maxaa ku kala baray balaayadan? Adaaba saqajaane, Wacays iyo Baashi iyo aniga Abgaal hay kala soocin dameerahan oo dhan isku dar. Ma aqaan anigu waxaan adeer. Waa soo dhawaada gabdhahan ina Janna iyo Ismaan, waad salaamayna adeer, soo dhawaada. Lama maqla miya?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, Qabaanow.
Soo dhawaada.
Maha waa mashquul baa u malaynayaa. Iyada igu horeysay. Horta inaadan waa Inaadan horta waa idin salaamay.
Sii daa adigu hadda.
Nin baa yiri mahmaah maalin dhaweed, wuxuu yiri hadduu faras dameer ka hari waayo wuu soo urayaa, ma maqash? Marka garaadka horta dhaqan buu yaqaanay, laakiin wax dhaqan aqoon buu u tegey. Dadka Ilaahay, ummadda Ilaahay, Soomaali baynu wadaagnaa, isku dhaqan maaha, ma ogta? Dadku waa inay qof weyn, waxaan dhihi jirnay qowl ka dhacay waa qore, waa geed qolof ka dhacday kama noqdo. Marka waxaan leeyahay garaadka wixii gaaray ee Ilaahay miisaanka xasanaadka horta Allah u saaro. In waxaasoo kale iyo noocaasoo kale ay afka kusoo kala qaadaanna oo sidaa ninkan u hadlo maaha, isaga wax ka imaanaya maaha. Wuxuu arkay garab wuxuu ka haystaa hadallada uu ku hadlayo, wuxuu garab ka haystaa dad uu garaadka xaggiisa ku tirinayo buu waxyaalaha uu ku hadlayana ka maqlay, because meelahaas iyagaaba ka dhaha. Ma fahantay? Muud gala qofka shanqaraya. Cabdi Boos, Cabdi Boos, muud gal.
Ya.
Muud saar.
Miyuu qofku ku istaagayba?
Ah, saar qabanow, adaa saari karaa umalayna soo saari. Marka ninkan wuxuu ku hadlayo waa waxa maaragtay meelaha TikToka garaadka maanta aan arkay dad caaya garaadka, idoorna idoor baa maanta garaadka difaacayay, dadka xigana waa caayayeen. Ma fahantay? Bal maanta Isaaq Garaad Jaamac difaacaya ka war. War garaadkaaga caaye. Walaahi maantaan yaabay qolaan arkay daawanay qolka ninka shal maray la leeyahay kuwa saarnaa baa lahaa. Marka ninkan wuxuu ku hadlayay waa dhegeystay anigu. Wuxuu ka hadlayay wax maaragtay oo isaga shaqadiisa ahayn, wuxuuse waxba ka ogeyn, wuxuu maaragtay TikTok ciyaalka ku sheekaystaan buu garaadka ku caayayay. Marka dhaqan male dadka, dadku isku dhaqan maaha. Anigu qabiil hadda caayin mayo, laakiin isku dhaqan maaha dadku, waayo dad waaweyn oo dhaqan Soomaaliyeed ah oo meel isugu yimid oo Soomaaliya xaaladeeda ka wada hadlaya, in reera sheegtaan oo reera ku caytamaan oo magaalo madaxdii dhahaan anag kaale muxuu kasoo doonay, oo kuwa inta halka soo fariistaan maxaa Abgaal gurigiisa ka doonteen, waa magaalo madaxdii dalka. Marka waxa weye ciyaal sheeke ciyaal. Marka garaadku ciyaal buu raacay horta, ciyaal buu dhaqan inay yaqaanin buu malay, dad ila meerayso sida ciyaalka u dhaqmaya buu horta Ilaahay wax ugu daray. Isaguna runta waa cadeeyey maanta shalayto, warka waa cadeeyey inuu tegayo, dee qof walba hawl leeyahay, hawshiisa qabsanayuuna sheegay. Xasan dadka hadda dhahaya dowlad Soomaaliyeed waa madaxweyne Soomaali, madaxweyne maaha hadde. Xasan waa dhacay, waqtigiisa wuu dhammaaday, xil waqtigiisa wuu dhammaaday. Hadda wuxuu ku joogaa xaaraan buu ku joogaa dee, oo xilka Soomaaliya uu weli kusii sheeganaya. Wuxuu la mid yahay nin naaguu furay, ilmo kasii dhalay, weliba cudad baxday, ilmo ka dhalaya weeye. Marka isaga u taalaa waxuu harayna hadda dadkii waa ka kala tageen. Inuu isgowraca unbaa u haray, isaga isceejiyo. Dadkii ummadii waa ka dareertay, qofba marsi uga tegay. Hadda waxa ku haray islaantiisii lee ku hartay, cid kaloo iyo caruurtiisii balaayada la malooqan jiray. Marka ninkaana aad iyo aad buu ugu gafay, ugu xadgudbay, meelaan la taaban buu taabtay, qof lama taabtaan buu taabtay. Marka qofka dhahaya garaadku Daarood ma aha, kan kale ma aha, de waa ilmo Biixi, ilmo Muuse Biixi. Maaragtay Muuse Biixi garaadka ciil intuu u ciil cunay, u ciil cunay, meeshuu istaagaba wuxuu dhahaa haddii waa la xiray. Waagi hore doorkaa wadi jiray, ma ogtahay? Garaad Jaamaca Etoobiya noo soo xiraysa, Jabuuti baa noo soo qabanaysa. Ciilkii hadda kuwii u ciil qabay waxay arkeen kuwa dhahaya garaadku maxaa dhex dhigay, maxaa siyaasadda u geeyey, maxaa oo gormay Soomaaliya siyaasadda isinka ka baxday? Weli qabaa'il bay ku jirta, 4.5 baa lagu jiraayo. Saxiixii Garaad Jaamac baa yaal ugu sarreeyey. Garaad Jaamac 135 miya mise 136 isin oo Soomaaliya codka macnihii xildhibaanada usoo xula oo go-aanka ugu dambeeya u gaara ayuu number one u yahay, saxiixa u horeeyuu leeyahay, number one weeye. Mar kastana dee wixii aad adigu wax ku lahayd inaad ka hadashid ama aad ilaalisid dee waa sharci. Soomaaliya markay dalku ka baxo, qof iyo cod aado, ha dad halka wax dowlad ma yaq warda, waxaan dowlad ma garanaya oo Soomaaliya xaaladeeda lama socdaan. Innaga iyo Maraykan bay iskaga dhinac dhigayaan, waxay dhahayaan Maxaa isin ka galay dowladnimada? Ma dowlad baynu nahay inagu? Horta waay Soomaaliya u tiraha dadka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed weliba.
Garaadku isagaa dalka xukuma.
Yes, isagaa xukuma, garaadkaa xukuma. Garaad Jaamac baana saxiixa ugu dambeeya iskale. Ama Daarood ha ku mid.
Kan haddeer afka Kan afka kala haya waa kee?
Warukaadi magaciisiyow, dhegayso.
Ma qamaan ba?
Dadka dhahaya ina dhahaya isimadu dowladda gacanta ha kala baxaan, ma dowlad baynu naha? Dowladdu xaggee joogtaa? Dowlad maxaa la dhahaa horta?
Isimadu iyagaa Iyagaabaa hogaamiyey.
Inaad irsug muudgal had aan dhameeye. Fiiriya maada dowladda Soomaaliya dowlad waxa la dhama taqaaniin. Dowlad ma nihin inagu, qabaa'il baynu nahay kulligan. Isimadaasaana ina matalaa taa runta rabtiin. Qabaa'ilo baynu weli nahay, qabaa'ilo laysu keenay. 4.5 waa ugu joognaa, afar qabiil iyo haaf. Maxaa loo yiri haaf? Ma jire, taas waa ka cududaarta. Afar qabiilooyinkan 0.5-ka la dhaho maxay tahay macnaheedu ku fadhiyaa?
Waxaan garan waaya.
Wax 0.5 la dhaho baynu inagu weli ku jirnaa. Adduunkuna qabaa'il buu inoo aaminsan yahay. Dowladna ma nihin, qabaa'ilo wax ku heshiiyey baa naha. Garajaamac baana saxiixa u sarreeya leh 135-ta muxuu ahaa isin ee Soomaaliya qabaa'iladeeda matala oo yaalla Villa Soomaaliya, buugga yaalla ku qoran, barlamaanka ku yimaadeen ina wax weli ina matala oo weli aynu wax ku qaybsano. Ina aadan intaan 4.5 ku jirno, isimadu waa joogayaan. Soo waraad garateen warkaas maaha. Hadaa dowladnimo fahmaysaa, dowladna ma nihin horta. Dowladnimada daaye. Xagee lagu arkay dowladnimo 60 qof matasha? Xagee ku aragteen? 500, 200 bayna matashaa inagoo dhan, inagoo 20 milyan laynagu sheegay. Xagee ka jirtaa marka dowladdaas, adeer? Marka doorashada qof iyo cod aado oo 18-ka gobol dadka jooga codkooda ku ciil baxaan, markaasaan dhihi karna isim shaqo kuma leh. Laakiin adoo weli 4.5 ku jooga oo markii wax khaldamaan dhahaya ra-iisul wasaare, haddii laba nin oo isku xigta ay isku reer noqdaan way u noqonayaan, aad dhehaysid ha kala baxo. Waxaan u arkaa tuugada maada u daysaan hawshaan ha wadatee, tuugada ha is wadatee, tuugada dalka u daayaan u arkaa anigu. Waxaan aaminsanahay.
Iisug haddaba. Iisug inaad la janna haddaba muri yar gal, heer baan reer ku darayaa. Horta marka hore si wacan ma lay maqlaa horta?
Si fiican.
Ha, inaadeer, annagu waxaan nahay Waqooyi Bari. Waa haddii maamul la yidhaahdo. Haddiise la yidhaahdo garaadka, garaadkan waa mid fara badan, dad buu garaad u yahay, waan laga sheegan karin. Dad badan oo yaacaya oo dhulbahanta oo go' yaroo uskag leh halkaa kilkishaa ku sita garaadka yaga war adeer, garaadkiina difaaca. Haddaydaan difaaci karina, dad buu garaad u yahay oo garanayo oge, iyagaa difaacanaya, ha soo gelina meesha. Haddii Waqooyi Bari wax laga sheego, dee idinku isdifaaca. Laakiin waxaan laga hadlayaa waa ey iyo dameero wada dhuusaya oo digir ka dhargay, digir iyo caano laga soo waxeeyey geedka laamaxoga iyo muharago iyo digir baa la isku darsado, labada suxul ka daayso oo furuqda ku haya. Garaadka arxay, garaadka wuxuu sheegaa Fahiima Quujaco. Yaa baray Fahiima Quuje? Abgaal yaa baray garaadka? Yaa baray gabdhaha yaga? Yaa u sheeg sheegay? Yaa oga turjumay? Ilan isku luuqadba ma nihini. War wallaahi bay naga tahay, isma afnaqaano, isma afnaqaano, isku shaqo ma nihin, isma naqaano, isku dhaqan ma nihin, isku reer ma nihin, isku dowlad ma nihin. Ha, iyaguna waa Hirshabeelle, annaguna Waqooyi Bari baa nahay. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Garaadkaygu wuxuu ka hadlay Muqdisho. Garaadkayagu maaha mid gabada, maahan dadka magan gala, maahan dadka baqa, maahan dadka la hadalka la gabada. Haddaad idinku kuwo digir ka dhargay oo Abgaala oo isma sheegta sidii kuwii berigii nagu soo maray aan Laascaanood yimi oo xabaddu ka socotee, intaanu annagoo aan ka dharginay hilibgeelka oo ay xanuunsadeen oo daaweynay, Hargeysa aaday ee Hargeysana ka dhargay, ee markay dhargeen arxay waa dhargnay lahaa ee Abgaal, haddaad kuwaas isma idin yihiin, war kuwa iyagu noocan maaha. Ha, kuwa yagu waa kuwa ad adag, waa kuwa aan biqin, waa kuwa meesha ay joogaanba iyagu ficilkooda ka geysta. Abgaal baan la hadlayaa, Hawiyaha kalaanay qusayn, cid kalaanay qusayn. Waxaa keliya aan ka cudur daaranaya reer Waqooyi Bari, anigaa igu soo degdegina.
Anigu idinma haysto, Puntland ma haysto, laakiin garaadkan waxaad ogaataan, reer Waqooyi Baryow, keligiin idinma aha garaad. Wuxuu u yahay Ogaadeenaya, ma taqaanin waa meeqa gobol? 13 gobol oo Etoobiya garaad u yahay. Ma taqaanin noo meeshaa noo haystaan. Wuxuu u yahay dadka Kenya jooga garaad, wuxuu u yahay dadka reer Puntland, kuwa Jubbaland buu yahay, dad Maanasoota iyo oo sanatarraa buu garaad u yahay. Wuxuu u yahay Soomaali qaybta ugu faraha badan yuu garaad u yahay. Qof yar oo ordaya oo dhulbaanta oo garaadka tuurta ku qaadan kara ama hoosta gashan kara ma jiro, nothing. Ee siyaasadiina ka hadla. Garaadku ma idinku matalayay? Kuwa qolalka qabsanaya garaadka caayayow, adeer, Firdhiyaa idin matala oo madaxweyne idiin eh, raadsada isaga aada, nothing. Hana soo aadina garaadka, ha soo aadina, aniga hay qabsanina. Garaadkani waa mid waxaa la yidhaha afka Ingilishka waxaa lagu dhahaa national chief, amaba national buu ka baxaya, waxay noqonaysaa international, waayo dadkiisi waa international. Anaa idin haddaba garaadka noocaasa, dadaan dhaqan lahayn oo dameeraha dhaqda oo geedaha cuna oo geedaha xabagtooda inta lasoo diro la yidhaha malabaani oo saliidda gacanta loogu shub. Garaadka in la falaa la damcay maalintii dhaweyto, falku ma qabto dee, ma yaqaanaan, xaaraanta ma cunaan, dadka kuma xadgudbaan, khalad ma sameeyaan, hawlaha ma galaan, falkuna ma qabto, sixirkuna ma qabto. Ama saliid gacanta keena, ama balaayo keena, ama horgalla keena, ama waxaad doontaan keena, wallaahi bay ka tahay iyo bilaahi tallaahi. Qodobka labaadee raacaa wuxuu yahay reerkan Abgaal, war Ugaadeenow, reerkii Ogaadeene dhaqanka lahaa ee weynaaye, reerka aan u naqaanay, adeero, Xamse ma idin matalaa mise idinka maaha? Xamse ninka la yidhaahdaa ma idin matalaa mise idinma matalo? Noo soo kala sheega, ha noo soo kala sheega. Xamse hadduu idin matalo, ilmaada row nala garqaata oo cadkii Daarood lahaa ee dadkan laandheerihii ay lahaayeen ninkani keeni waayo, ma garanayno, waxbaa khaldane, waanu idinka xishoonaynaaye, intaanaan hawshu ayan xumaan, war ka cudur daarto, waxaad tidhaahdaan falaysa minna, annaga naga mid maaha dhaha. Waa Ogaadeen. Abgaalla waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 7 habeen oo soo socota Abgaal baan saarnaan doonaa, dadkaana bari doonaa. Inta kiilo digira iyo kiilo sonkora iyo kiilo macasara la isku daro oo iyadan la faraxalan la cuno, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, laba jeer buu noqday ninkan madaxweynihii. Carbal social media qol hal giftar oo Abgaala bal ka sheega, qof Abgaala oo shilin bixi. Waa la gumaystaa, waxan waa wax calool waaweyn, ma dhirgaan, waa dad calool waa African Bantu wey, waa Bantu. Gabdhaha iyagu wax ka sheegay oo fihimo quuja iyuu galay, kuwiina ma taqaanaa? Ilaah baan ku dhaartay, subixii iyagoo mara uska weyn xidhan bay magaalada Muqdisho caana keenaan. Caanaha markay keenaan madaxoodaa laga dejiyaa, xerada Amisom bay aadaan. Xataa ma yaqaanaan waa kondha baa la xidhaa iyo yaad rimin iyo yaad uur yeelan iyo waa wada kulli xerada Amisom bay iska wada geli, waa isku reere, waa Bantu. Halkaasay ka soo wada rimi, dabeedna cunug bay dhale, aree cunugan habalaa dhale, aree habaluu u egye. Ilaan Yugandhayska iyo Burundiiska iyo waxan Kiiniyaankan iyo dadkan oo dhan way isdhaleen, way isu eg, waa Bantu, Afrikaan Bantu. See u kala saara adigu? Nacala hooyadiin iyo digirta iyo wasakhda iyo afkiina waaweyn iyo suxullada macasaradu ka da'aysaba ku yaal. 2026 hana soo gelin, annaga isma naqaane. Haddaad naga dhammaan weydaanna, Ilaaha baan ku dhaartee, 18 gobay oo Abgaal loo tiriyay baan hayaa, wallaahi baan u kala reebi doonin. Qof iga difaaci kara oo reewo.
Kamano, Kamano, wixii horgaloo dhan waa kaa wada carar. Maxay u wada carareen? Qolka usoo wada geli
Hooyadood bay u carareen de, meelihii bay u carareen de, Abgaalkii bay rabaan inay soo maslaxaan, soo ma?
Kulligood meesha ina adeero, anagu kama hadlayna maamul, maamulna anigu mas-uul kama ihi. Mas-uul dad baa maamulada loo doortay, laakiin isinkayga cidi kama hadli karto. Anugu dadka isimada ka hadlaa aad baan u necebay, maalin walba naa ka qayb.
Isinka ma hadli karo, laakiin wixii kale
Dadkaas Karin Boosadow lacag bay qaataan in lagu sawiro meesha ma rabaan, iyagoo dadkii la caayaya lacagtay ka qaateen dee. Fakatax.
Maya, hawtuunba raacina, iska badaaya, innagayna ma khusaysaa.
Ma dulqaadan karaan.
Horgallaban aakhira gee qof allaale. Aniga xataa imika Habar Gidir ma rabo.
Waa islaamaya Qamaanow.
Ha, waa kaa qaadnay qusilo, soo dhaweynaada.
Ha, horta Qamaanow, dee adigu ma garanayo malaha mindhaa maanta ku soo gaartay.
Eegin.
Horta arrinkan shalay buu dhacay. Shalay qolkii shaluu maray ninkii la yidhaahdo
War dee fursad baan u waayey, fursad baan u waayey ilaa shalayta waan maqlay waxan.
Haa, qolka shaluu maray baa la soo saaray. Ninkan baa looga hadlayey garaadkii inuu si gefa ugu gef u geystay baa la isku raacay qolkaa. Markaa waxaa saarnaa olol, hadda waa u sheergareeyey, been ka sheegi maayo beeldaajaha. Niman dhulbahantaayoo afxa kama ay ka mid yihiin ari badane, muxuu ahaa mid magaciisa Murdux la yidhaahdo, qaawana ah oo Murdux la yidhaahdo, raggaasi.
Murduxnimo garaad ku socdaysna.
Aribkaadi nin Hawiye ah oo meesha joogay baa garaadkii ku dhiiqaystay. Wuxuu sheegay in meesha uu awalba khalad u joogay. Nimankii dhulbahantoo meesha joogay oo aan hadda aan tiriya hal nin oo ka jawaaba waa la waayey. Hoos baa marka anigu markii kiisku dhacaya waa iga horreeyey. Olol yaa nooga sheekaynaya meeshii haddaa tagna, olol baa nimankii sarajoogga ka riday. Nimankii dhulbahanta waxay dhiheen, adeer gacal iyo annagu nimankaasaan la siyaasadna. Horta siyaasaddii baa meel daran iyo reer muskood ka gashay. Wuxuu haddaysan ehlu siyaasad ahayn meel kasta oo qurunku ka galo waa ay ka gelayaan. Inaadeer ninkaanay difaacayaan meesha kuu saaran, cunuganina waa aragtay sida garaadkii ugu dhiiqaysta, waa aragtay maanta. Laakiin waxaan ku faraxsanahay ninkii ahaa Shariif Ceeryaamo inuu aada uga soo ballaariyey, weliba uu yiri dee haddii cidi dayacan tahay gabdhahaagii baa dayacan oo 2026 Al-Shabaab ay gondhob la dul fadhidaa. Horta nin adeer gacali, haddaad ka sugaysid nimankan aan tolka nahay inay difaacaan, horta waxay ka jecel yihiin oo ay kugu jawaabayaan ninkaana la fikirnahay, la siyaasadnahay, dhaqan meeshaan waxba kama aha. Marka dadka noocaasa meeshaan jooga, dadkana ku matala, iyaga iyo kanba dhalfa afka lagala dhacayaa, dhammaantoodna taayir baa inta madaxa loo geliya lagu gubayaa. Waa wax nijaase ah oo quruna oo aan dhaqan lahayn oo aan ixtiraam lahayn. Adiguna 10-kaa beri baa sheegaysaa, 20 beri nin ka soo ballaarin kara oo ku ruqaasan kara oo gabayada xunxun iyo digirta Abgaal haya inaad tahay. Garaad waan ogahay, abwaan waa ogahay. Olol markuu yimaado baana si fiican kaaga warramaya raggii qolkaa joogay. Qolkaas ninkii markii aanu nimi horta sarajooggaa ka ridnay, waa qabanay. Inta qabanay baanu batrool inta ku bilbilnay baa hortooda ku gubnay, hortoodaan ku gubnay, dab baan qabadsiinay. Marka jaamacaddaa yimi, jaamacadda soo dhawow saaxiib. Waan islaamayaa qamaan oo marka ololna hadda u sheergaraynaya, hadduu imaanaya. Cabdinaasirna waa joogay inkastoo mar dambe uu yimi, laakiin waxaa la isku raacay oo xataa nimankii Isaaq ka daadigi weyday inay ninkaa kelmad oran kari waayaan oo isagiiba ay ku raaceen gefka iyo ilhaanada uu dhaqankayagii iyo garaadkayaga uu kula dhacay. Inaadan midda kale qalbadii baa wada jaban. Mar allaale markii aad garaadkii qof Hawiye ah ama deegaankaaga ka difaacatid bay xagga kale ka soo jeesanayaa, ku leeyihiin laguma aamini karo, iyagaanu isla soconnaa, iyagaanu isku siyaasadnahay. Dadka noocaasaa jooga qabaan oo meeshaan ma garat. Marka ku soco garaad.
Haa, niyo soo dhawaada. Anigu caaw
Noo soo saaka dhan hoos baanu fadhinay oo nagu dhegaysatay.
Inaad raalli ah jaamacadda, wallahi kuma arkin.
War waa ku salaamaya qusulka iyo Cabdi Booti iyo Karin iyo dhammaantiin waynu salaamayaan.
Waa ku salaamayna anaguna kulligeed.
Garaadkii baa jooga, maba arkayba saaxiibkay. War waa salaamayaa Karin Boosaaso iyo ina janno gasho iyo dhammaantiin.
Haa, waa kuwana.
Garaad soo dhow, garaad soo dhow. Soo qolku shal maray soo maahayn qolkaas?
Aad qolka shalow mar u ahaa inaadeer.
Soo qol Isaaqa ma ahayn?
Aad.
Hadda laga bilaabo isaaq.
War qolkaa maanta waa la ogaa, anaaba naxay. Hadda waa tan qabaan u sheegay, anaaba naxay.
Maya, bal hadda anaaba Isaaqe, bal maanta war meel iga aada marka haddaan idin kadfinayay baan.
Cabdi Booso, ma aaminaysaa yar Isaaqoo Baarleef la yidhahdo? Mataqaan Baarleef? Baarleef baa nimankii ka difaacaya garaadkii afxakama iyo wixii uu watayna aba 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 aba. Wuxuu ku leeyahay, dee isagaan la siyaasadnahay, isagaan la soconna.
De yaa kaaga sheekaynaya de qofkii codka bisada lahaa.
Tamaam, waa ku salaamay, ciid wanaagsan. Horta niyo dadkan tabartooda saan bay noqotay. Ummad hadday daciifto
Waa dadkeedii. Adigu dadkii garaadka caayay miyaa tahay?
Anu garaad ma caayo weligay isina ma
War MJ MJ garaadkoodii bay difaacanayaan. MJ MJ hooyadaa iyo MJ ba was. War imay maqlay.
Anigu kuma aflagaadeen.
Hadal Abgaal ma tiid, kuma aflagaadeyni.
Anigu kuma aflagaadeynayno, tartiib.
Maxaad MJ ka dooni?
Niyo
Garaadkoodii baa lagu xadgudbay.
War nin
War dhegeysanayo.